Shacabka magaalada Ceeldhaas ayaa isugu soo baxay maanta soo dhoweynta loo sameynaya mudanaha deegaanka Dheela Caanoole ee degma baarlamaaneedka Ceeldhaas, Mudane Yuusuf Xuseen Tolfiyow, kaasoo muddo 6 bilood ah la weysanaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan iyo maalinkii la soo sii daayey maanta ayaa uu shacabkiisa dib ula midoobay. Dadka deegaanka Ceeldhaas ayaana soo dhoweyntiisa u kala harin, iyagoona wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Mudane Aadan Keenaan Wehliye ayaana safarka ku wehlinayay, waxa ayna kula hadleen shacabka bartamaha magaalada Ceeldhaas.
Mahadsantiin dalka halkas kugu imaaday. Waxaan rabnaa programkeenna si wanaagsan oo sharaf leh inaas nooga dhaca. Annaga maanta waxaan u soconnaa, waxaan rabnaa inay la wala aamuso dhinacyahan kuddi, meel kastaba dhinacaan la dhegaysto. Brogramkan maanta aan u soconno waa mahadcelin, mahadcelin waaye inaan ku digeen aan Ilaahay ku shukrinna, waayo Ilaahay yaa wax kastaba yawaada. Asagaa waxaan annaga arkaynin arkaaya, asagaa waxa meeshaan ka fiirinayna ka fiirinaya, asagaa nin kastaba xaqiisu u ogol. Marka waxaan in leh, waxaan u malaynaa taariikhda ugu xumeed waxay ahayd taariikh 21 bishii 10aad sanadkii hadda lasoo dhaafay, mar ay reeceeldhaas dhan ay ku murmaayeen hebel ma duugnaa mise ma duugno. Soo ma jirin taas? Waxaan u malaynaa maalintaas maalin adag ay ahayd. Haddaad nin fuliya madaxii aan lahay, waxaan u malaynaya waa wax baa liin duugi lahay maalintiideed. Waa maalinaha aan inaan kaligay dhinac fadhiistay, aan fikiray anigoo waxna arkahaya, dadkiina arkahaya, aan dhahay waxa aan suubinaa hadday sax yihiin, kaliga meeshiida istaagtalkaadana maalina saami doonaa. Tiideed Ilaahay baana soo dhaafay. Ninka walaalkiinahay waa kan. Waxaan rabaa inaad dhegaysatiin si fiican. Ninki waa kan. Annaga maanta uma soconno waxa kile oon leenna waxaa waaya inay wixii dhacay xag Ilaahay ay ka dhacday, inaan Ilaahay mahad u celinna, dalkeenna aan mahad u celinna, wada jirkeenna iyo midnimadeennana ay noqonin mid wakhti yar ku dhisan oo noqoto mid wakhti kastaba danta dadweynaha, dhulka dadkiisa iyo haqooniga mid kastoo annakaba lagu ilaalinaya inay noqoto.
Maanta farxadayda lama soo koobi kara. Aad baan u faraxsanahay. Waqti badan aan maqnahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta tolkayda dhex joogaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Midda kale, mahadda koowaad Ilaah u celinaa, midda labaad israacilaas sida maarata walaalnimada loo isugu gurmateen aad baas ugu mahadsantihiin, gaar ahaan hooyooyinka oo waagii li waayey bari dhexdooda aan gurigeyda ka tegey, aad baas u mahadsantihiin. Culummada annaga aad baas u mahadsantihiin, idinkana meel joogtan ugu soo ducoyseen. Dhalinyarta oo social media ay meel kasta ugu garab taagneed aad baas u mahadsantihiin. Aniga maanta farxadday lama soo koobi kara. Waxayda kulli waa u mahad celin tolkayga. Wixii maaragta igu dhacay, Ilaahay dadka walaalaheen ama muslimiinta Ilaahay meeshii aan tagay Ilaahay ma geeya. Faatixada ka mara, Ilaahay meeshii anaga si geedkaaga muslimiinta Ilaahay ma geeya. Maxaa yeelay meeshaas meel nin walaal asgala ma aha. Waxaan arkayaa meeshaan Aabay Cumar arkayaa, meeshaan aan ka salaamaya. Marka wallaahi maanta farxadayd lama soo koobi kara. Nin tol qabaa saan hela, anu waa raraynaya maanta. Tolkayga, tolkaygaan ku faanaa, tolkayga, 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 tolkaygaan ku faanaa. Ficlaas, ficlaas, tolkayda aniga waa ku faanaa. Maasha Allah, waxaasoo aan liima soo bixin. Maasha Allah, farxadayd lama soo koobi kara maanta. Midda kale, walaalayaal, wixii dhacay waa maqasheen. Aniga hadalkiin qabin Nairobi aan ku hadli. Marka haddana arrintiidaad maxkamad ay taallaa, odayaalkeenana waa ku dhex jiraan, wixii ka soo baxaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, recelaas aad baa su mahadsantihiin. Warkayda waa soo gaabinaa. Waxaa waaye sida maarata tolnimada leh oo maarata ay ugu soo baxdeen oo maarata maano maano nuuc kasta u hagaajiseen. Aniga Wiilkiina aan ka maqnaanahay, haddana alxamdulilah, Ilaahay baa isoo aruuri, Ilaahay baa isoo aruuri. Aad baa isu mahadsantihiin.
Dhanka kale, shacabka deegaanka Ceeldhaas ayaa aad ugu farxay in ay dib u arkaan mudanaha golaha hoose ee deegaanka Dhela oo ay nolol iyo geeriba muddo 6 bilood ah lagu weysanaa.
Horta Ilaahay aa mahadla, alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay aan wada mahadla, Ilaahan ku mahadinaa. Nin walaal qaba, madax qaba, walaalkiisna aad madax yahay, madaxtinimada ee geesi aadna walaalkiisa geesi aad madax yahay, ciil ma qabo. Tolfiyo wadaa lagu xidhay nin walaalkaa seniya ah, baarlamaanka seniya ku ah, tolkiis intaan aad soo dhisaay, waxaad intaa u soo dhisaay seniya looga dhigayo inaad wax galaa ay tahay aa ku daba roge. Mashmuuca aadankayna waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiye.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahayga noo keenay ninkii mas'uulka ahay. Aan hadda gurigeenna aan ku hadlaynaa, Ilahan ku mahadinaynaa. Wax Ilaahay mahadiisa lagu daraa wax iska yar waaye. Intaas ha ku deeqda Yuusuf, Muxshmaa Yuusuf, intaas ha ku deeqda, Ilaahay mahadiisa ha ku deeqda. Waxaan ku soo celinaa Muxshmaa Keynaan oo dadaalay oo wax walba nagu diiday, dadaalkiisii as Ilaahay ku guulay, oo sababta ay tahay calool adeegaas in aniga aan Ceellaas imaada ma rabo ilaa Yuusuf imaada dhahay go'aansaday. Waa mahadsan yahay walaalkeen oo dadaalkaas suubi, waa mahadsan yahay 100%. Soo dhowaaw.